Asalaamu calaykum asxaabteyda khaaliga ah, waa idin salaama, subax wanaagsan aan idin leeyahay insha Allah. Asxaabteyda khaaliga ah, maanta waxaa rabnaa laba walaale ah inaan waqti aan siino, aan u duceyno insha Allah. Sidaa ogtihiin horta Khadarkeeyo ayaamaha maxabsi ayuu noogu jiraa, fanaankeena khaaliga ah, walaalkeeni da-da yaraay insha Allah. Mar walba wallahi sidaa u maqli ilaa hadda waa usoo duceeyaa, mar walbo dugto waa usoo duceeyaa, mar walbo qalbiga kusoo dhac waa u duceeyaa. Subxaan Allah, wallaahina aad ayaa ugu naxay, aad ayaa ugu xumahay inuu insha Khadarkeeyo ilaa hadda xabsi oo ku jiraado. Ilaahay waxa uu baryaa, yaa Rabbi, Ilaahay waxa uu baryaa, gacan dadow ayuu ku jiraa, wadan wadankiis aheena ayuu ku xiran yahay. Waxaan Ilaahay uu baryaa, yaa Rabbi, Ilaahay qof ay aheenin badbaadi kara, yaa Rabbi, Ilaahay waxa uu baryaa inuu xabsigaas Ilaahay kasoo bixiyo, si easyna Ilaahay ugu soo bixiyo, ku guuleysto Ilaahay uu baryayna insha Allah. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Ilaahay anoo aqbalo. Waxaa kaloo rabnaa inaan u duceyno oo duco lagu waajibo maanta hooyo oo ilmaheeda laga haasto oo ka haasato dowlad wadankeeda aheynin, wadanka Sweden insha Allah ayaa looga haastaa ilmaheeda cadaan ka qaadatay. Maxkamad ayay leedahay bishaaniitii 21-geedii maxkamad leedahay. Ilaahay waxa uu baryeynaa inay kusoo guuleysato, ilmaheeda gacanta laga soo saaro ayaa Ilaahay uu baryeynaa insha Allah. Walaalayaal, gacmaha kor ha u taagno walaalaheena, 3 daqiiqa, 2 daqiiqa aan siino, ha u duceyno. Waa dareemi kartiin hooyo markii ilmaheed laga qaato oo dowlad haddana wadankaada ahayna kaa wadato, oo la doodi karin oo xaqa aa dhacsa karin, yaa waa haddana garabkaada qof taa istaaga hadii la dhahataa, yani wadankaada hadii aa leed, si kastoo garabkaada qof u istaago waa soo dhacsanaysa ha qaadi, laakiin wadan shisheeye gaal eh, si kastoo garabkaada loo istaaga, Ilaahay mahani qofka sokoo cidaan wax ma kasoo qaadi karo. Ilaahay waxa uu baryeynaa Soomaali weyn, khaasatan Isweyna, walaashiina garab siiya insha Allah. Walaalaheena, walaashiina ha usoo duceyno, Faaduma ha usoo duceyno. Ilmaheed ayaa laga haastaa, waa dareemi kartiin hooyo ilmaheeda markii dharbaaxale lagu dhufto sida u xanuunsanayso ee u gubanayso, markii mas markii lagu kheeliyo, iska dhaaf ad iyadoo ilmaheeda laga watay oo dowlad ka qaadatay, haddana dowlad dowladeed ahayna ka qaadatay oo ka xaq dhacsan karin. Yaa walaasheen ha usoo duceyno insha Allah. 2 daqiiqa, 3 daqiiq gacanta kor ha u taagno, duco qalbi eh ha usoo duceyno. Waxaa laga yaabaa halaha i daawanayso insha Allah laba qof mase hal qof samada inay furan tahay, Ilaahay ducada oo aqbalo. Ducada waa Ilaahay, samada mar walbay furan tahay. Waxaa laga yaabaa ducadee inuu Ilaahay aqbalo, maskiintan iyo maskiinkan Ilaahay guusha Ilaahay inuu ka waraabiyo aan u rajaynaynaa insha Allah. Asxaabteyda khaaliga ah, walaasheena ha usoo duceyno, walaalkeena ha usoo duceyno. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, khabrigoodna waasac Allah ugu dhigo, Jannatalfirdowsna Allah geeyo yaa Rabbi, allaahuma aamiin. Intii xanuunsanna xanuunka Allah ka kiciyo, xanuunka Allah ka badbaadiyo, allaahuma aamiin. Sariirta Allah ka kiciyo. U wada duceyno walaalaheen dhan, duco inuu inoogu baahan yihiin. Intaan anaka caafimaad aan qabno, aan socono, aan cabeyno, walaalaheena anakana aan ku kaalmeyno. Kii dhib ku jiro inaan u duceyno, kii wax noogu baahan yahay inaan anaka wax isku aruurino oo u dhiibno, aan siino. Yacni adduunka intii la jooga ayaa laisku baahan yahay, aakhiro qof isku baahan ma jirto, aakhiro abadan qof isku baahan ma jirto. Adduunka anoo lagu baahan yahay bes ha is caawino, garab ha is siino insha Allah. Qofka kale qof kaliyo xasdin, adoo qalbigaaga furan oo ku faraxsan walaalkaada usoo duceey, walaashaada usoo duceey, intii dhimatana u duceey, intii sariir fuushana u duceey, allaahuma aamiin. Anagana caafimaad insha Allah, cimri dheer Allah na siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteeda khaaliga ah, halahan ayaa rabay insha Allah inaan ila qeybsado. Walaalaheena khaaliga ah, aloo soo duceeyo Qadarkeeyo iyo Faami insha Allah. Hooyo, hooyo waayo, hooyo ilmaheeda laga haasto, waa ogtihiin xanuunka ay leedahay insha Allah. Wax laga sheekeehay ma ahan oo noola sheegayana ma ahan, anaka dhan waa wada ognahay. Intii hooyana way dareemeysaa, inta kalene akiid way wada dareemayaan insha Allah. Ha usoo duceyna walaalaheena khaalig ah ilmaheeda inuu Ilaahay iyadoo faraxsan gacmaha laga soo saara, yaa Rabbi, kusoo guuleysato. Walaalkeena Khadarkeeyo asigana oo ku guuleysto, Ilaahay xabsigaas inuu Ilaahay kasoo bixiyo, allaahuma aamiin. Xabsi dheedheel ma ahan, haddana xabsi wadankaada aheynin, wadan dadow ah, cadow ku dhex jiro xabsiga dhexdiisii. Wallahi ana aada ugu xumahay, wax xabsi la dhahay ma jeceli. Ilaahay intii jamiica almuslimiin inuu Ilaahay ka badbaadiyo insha Allah. Ha u duceyno. An wallahi mar walba waa u duceeyaa wiilkaaniiti, markaas soo niyeysto waa u duceeyaa, markuu qalbigee kusoo dhaco waa u duceeyaa.
Insha Allah Ilaahay gacan codow ayuu ku jiraa, inuu Ilaahay kasoo bixiyo. Allaahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Insha Allah waa iiga dardaaran insha Allah. Asxaabteyda khaaliga ah, i noolaada intay nolol jirto. Inta ayaan iiga baxaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.